Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Tigreega Itoobiya waxay sheegeen in aysan cidna ka hortegi doonin inay qabsadaan Addis Ababa. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaad dhegeysan doontaan Tigreega oo xidhay jidka isku xidhay Jabuuti iyo Addis Ababa, xiisad dagaal oo dib uga cusboonaatay Azerbaijan iyo Armeniya, dalalka Aasiya ee ku hadli jiray luuqadda Raashiya oo u bedelay luuqadooda rasmiga ah luuqadda dalka Turkiga, iyo Israa'iil oo joojisay qayb ka mid a heshiisyada ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu se ku horumarnay, madaxweynaha maamulka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa maanta sheegay in la xanibay waddo muhiim ah iyo qadka tareenka ganacsiga ee halbowlaha ahaa oo isku xidha magaalada Addis Ababa iyo tegadda magaalada Jabuuti. Siday soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, waddadan ayaa ah midda loo mariyo inta badan badeecadaha la gaadhsiiyo 110-ka milyan ee qof ee ku nool dalka Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa sidoo kale aan wax jawaaba ka bixin arrintani. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay Talaadadii in maleeshiyo ka tirsan gobolka dariska lahaa ee Canfarta ay weerareen magaalo ay degan yihiin Soomaalida oo ay ku balliqaysteen hanti, sidoo kalena dad rayida ay ku dileen. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen, waxaan ka shaqaynaynaa in aan furno qadka tareenka iyo waddada, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u sheegay Reuters. Xilli sidoo kale afhayeenka u hadlay fallaagada TPLF ee dagaalka kula jirta dalka Itoobiya ay sheegeen in ciidamadoodu ay ku sii siqayaan jiha kasta, islamarkaasna aysan jiri doonin cid iska hortaagaysa xitaa roobka. Ciidamadeennu waxay ku sii siqayaan jiha kasta, ma jirto cid ka hor istaagi karta xitaa roobka, ayuu yidhi Getachew Reda fariin uu soo dhigay Twitterka. Waxaana Itoobiya ka socda abaabul ka dhana TPLF oo ay wadaan dhammaan maamul goboleedyada inta badan ee dalka Itoobiya xilli dagaal uu ka socda waqooyiga dalka. Qaramada Midoobey waxay ku baaqaysaa in gargaar deg dega la gaarsiiyo shacabka gobolka Tigreega oo ay sheegtay in gabaabsi ay tahay gargaarka bini'aadanimada. Waxayna arrintani daba socotaa digniin dhowaan ka soo baxday oo ah in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega ay wajahayaan xaalad macaluula oo halis ah kadib muddo 9 bilood ah oo dagaal uu socdo. Muddo 9 bilood ah ayaa laga joogaa tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen gobolka Tigreega. Dagaalku wuxuu bilowday markii dowladda federaalka Itoobiya ay howlgal ay ku tilmaantay dib soo celinta kala dambeynta ay abaabushay oo ka dhana xogaga TPLF. Labada dhinac ayaa guulo sheeganaya xilli ay muuqato in dagaalku uu sii baahayo. Dagaalyahanada TPLF waxay sheegeen in ay gaadhi doonaan Addis Ababa, halka dowladda ay sheegtay inay cidhib tiri doonto TPLF. Waxaa jira cabsi in dagaalku uu ku baaho gobollada kale ee deriska la Itoobiya. Waxaa haatan ka socda abaabul iyo ciidan urursi ay wadaan maamulada kale ee dalka Itoobiya. Waxaan hadda aragnaa abaabul ciidan oo ay wadaan maamul goboleedyada ee Itoobiya. TPLF-na waxay horey u sheegtay in ay weerar ku qaadayaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Warbixinada kalena, wasaaradda difaaca ee Armeniya ayay maanta sheegtay in saddex ka mid a ciidamadooda la dilay, laba kalena la dhaawacay kadib iska hormaadyo ay la galeen ciidamada Azerbaijan oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labada dal oo horay uga tirsanaan jiray Midowga Sufiyad. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in laba ka mid a shaqaalaheeda la dhaawacay Arbacadii. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu bilaabay dagaalada. Azerbaijan waxay sheegtay in ciidamada Armeniya ay rasaas ku fureen fadhiisimahooda oo ku yaala Kalbajaar ee xadka. Militariga Armeniya ayaa sheegay in shaqaalahooda ay weerareen ciidamada Azerbaijan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in dhinaca Azerbaijan ay si ula kac ah u bilaabeen xiisadda dagaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa iyadana dhankeeda sheegtay mas-uuliyadda kasii daraysa ee xaaladda iyo daandaansiga kale ee ku aadan soodinta Armeniya iyo Azerbaijan. Xiisadda ka taagan xadka labada dal ay wadaagaan ayaa taagnay tan iyo bishii Mey, markaas oo Armeniya ay ka mudaharaadaysay waxay ku tilmaantay duulaanka ciidamada Azerbaijan ee dhulka. Azerbaijan waxay ku adkaysanaysaa in askarteeda la geeyey meesha ay u aragto inay tahay dhulkeeda oo ka tirsan meelaha xadka ee ay wadaagaan. Kadib isku dhacyada ugu dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan waxay ku boorisay Armeniya inay joojiso daandaansiga military oo ay bilowdo wadaxaajoodyo ku saabsan xakamaynta iyo wadahadal xuduudda labada dowladood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya waxay wacad ku martay in ay u adeegsadaan Dhammaan qalabkeeda siyaasadeed iyo mideeda militari sida waafaqsan sharciga caalamiga, iyadoo ka jawaabaysa adeegsiga militari ee Azerbaijan ee dhanka midnimada dhuleed ee Armeniya. In ka badan 6000 oo qof ayaa la dilay sanadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisii kadib 6 toddobaad oo lagu dagaalamayay Nagorno Karabakh oo ku taalla dhulka caalamka u aqoonsan yahay Azerbaijan, laakiin ay gacanta ku hayeen xogaga qowmiyadda Armeniya oo taageersan ciidamada dowladda Armeniya. Dagaaladani waxay istaageen markii labada dhinac ay gaadheen heshiis nabadeed oo garwadeen ay ka ahayd Raashiya bishii Nofembar, oo ay ogolaatay Azerbaijan in ay dib ula wareegto gacan ku-haynta qaybo badan oo ka mid ah Nagorno Karabakh iyo agaga ku xeeran oo ay gooni ugoosadyada taageersan Armeniya ay gacanta ku hayeen in ka badan 25 sannadood. Warbixinada kale ee dunidana, wasaaradda ilaalinta deegaanka ee Israa'iil ayaa joojisay fulinta heshiis weyn oo dhoofinta shidaalka ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, taas oo halis gelin karta heshiiska curdinka ah ee labada dhinac. Heshiiskan oo yimi markii labada dali ay yeesheen xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah sanadkii tegey ayaa dhigayay in shidaalka Imaaraadka Carabta maraakiib looga keeno dekedda Alyeed ee Israa'iil, kadibna dhuun shidaala halkaasi ay ka qaado oo ay geyso Midowga Yurub iyadoo loo marayo dekedda Ashkelon ee Israa'iil. Hase yeeshee, heshiiskan ayaa waxaa si aada uga hor yimi kooxaha u dhaqdhaqaaqa ilaalinta deegaanka ee Israa'iil oo ku doodaya in dhuuntani shidaalka ay waxyeelo u geysan karto xeebaha. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa ka digay in kabixitaanka heshiiskan uu keeni karo inuu go'o xidhiirka labada dal. Saraakiisha Imaaraadka Carabta oo la hadlay wargeyska ka soo baxay Israa'iil ay Alyom ayaa sheegay in markii heshiiska la saxiixayay sanadkii tegey la sameeyey dhammaan tijaabooyinka lagama maarmaan ku ah ee dhanka deegaanka. Kabixitaanka heshiiskani waxa uu hogaamin karaa in xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsiga ee Imaaraadka iyo Israa'iil ay meesha ka baxaan, ayay ka digeen saraakiisha Imaaraadka. Saraakiisha Israa'iil ayaa hadda isku dayaya in Imaaraadka Carabta ay u sharaxaan in dowladda cusub ee la wareegtay Israa'iil ee beddeshay xukuumaddii Netanyahu ay u badan tahay in wakhti dheeri ah ay xaaladani ay ku odorasayso. Waa arrin halis ah, sababtoo ah heshiiska waxaa ka baxay hal dhinac oo ah Israa'iil, waxaana filaynaa in Imaaraadka ay fahansan yihiin in tani tahay dowlad cusub oo siyaasad gaar ah ka leh arrimaha gobolka, waxaa sidaas yidhi sarkaal ka tirsan Israa'iil. Heshiiskan ayaa haddii la fuliyo waxaa dakhli balaayiin dollar ah uu sannadkii ka soo geli lahaa labada dal. Warbixinada kale ee dunidana, Usbekistan waxay beddeshay luuqadeedii rasmiga ahayd oo ahayd Raashiya, waxayna u beddeshay luuqadda Turkiga si loogu adeegsado ku hadalka iyo qorista labadaba. Tallaabadan oo dowladda Usbekistan ay in muddo ah ay diyaarinaysay ayaa timi kadib markii la dhammaystiray hannaanka dastuurka ee dalka. Talaadadii, Fadma Aksan oo xubin ka tirsan guddiga maamulka iyo go'aanka dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday go'aankani bayaan ay soo saartay, iyadoo raacisay: "Waxaan u hambalyeynaynaa walaalaheenna Usbekistan in ay u qaataan luuqadda Turkiga inay tahay luuqadda rasmiga ah ee dalka halkii ay ka ahaan lahayd Raashiya." Inkasta oo Usbekistan oo ka mid ahayd lahajadaha Turkiga ah oo la aqbalay inay tahay luuqad rasmi ah Usbekistan, waxaa la adeegsanayay alifbeetada ee Midowgii Sofiyeed iyo Yureshin. Go'aanka dowladda Usbekistan waxa uu dhigayaa inay adeegsan doonto xarfaha ee dalka Turkiga, waxayna ka weecanaysaa kan Raashiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa bayaan ay soo saartay ku shaacisay sanadkii hore ka hor inta aysan bilaabin u diyaargarowga u wareejinta Usbekistan ee luuqadda Turkiga. Moscow sidoo kale waxay ku boreysay Usbekistan oo ahayd jamhuuriyaddii hore ee Sufiyeed inay ilaaliso isticmaalka rasmiga ah ee luuqadda Raashiya oo ay ka jawaabto taariikhda, wakhtiga iyo tayada xidhiirka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Usbekistan iyo jawaabteeda Raashiya waxay xaqiijisay in maamulka Moscow aysan faragelin ku samayn doonin arrimaha gudaha ee dalka. Xidhiirka Turkiga iyo Usbekistan waxaa lagu gartaa istaraatiijiyad horumar dhinacyo kala duwan ah. Turkiga iyo Usbekistan labaduba waxay xubin ka yihiin golaha Turkiga oo qaatay luuqadda Turkiga inay tahay luuqad rasmi ah oo ay weheliyaan Azerbaijan, Kasakhistan, Kazakhstan iyo Turkmenistan oo leh taariikh iyo ilbaxnimo guud oo ay wadaagaan. Bilowga sanadka 2021-ka, maamulka tirakoobka ee Usbekistan wuxuu ku dhawaaqay in Turkigu uu ka aas-aasay Usbekistan 305 shirkadood inta lagu guda jiray sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, isagoo kaalinta koowaad ka galay dalalka shisheeyaha.
Oo shirkado ka aas-aasay Uzbekistan, kana horeeya Raashiya iyo Shiinaha labadaba. Taasi waxay kaliftay in Uzbekistan ay door bidayso inay xoojiso xidhiirkeeda Turkiga iyo inay isticmaasho luuqadeeda. Hay-aduhu waxay sheegeen bayaanka ay soo saareen in caasimadda Turkiga ay kaalinta koowaad ka gashay caasimadaha shisheeyaha, taas oo wax soo gelisa dalka, iyadoo la aas-aasay shirkado ganacsi. Bayaanka ayaa tilmaamay in wadarta guud ee shirkadaha shisheeyaha ee la aas-aasay Uzbekistan sanadkii hore ay gaadheen 1715 shirkadood. Bayaanka ayaa tilmaamay in Raashiya uu galay kaalinta labaad kadib markii Turkiga uu aas-aasay 265 shirkadood iyo Shiinaha oo ku jirta kaalinta saddexaad oo lahayd 147 shirkadood. Warbaahinta wax ka qoray arrintani waxay u aanaynayaan in luuqadda Turkiga ay qaadato Uzbekistan oo ah kii ugu dambeeyey in door ay ka ciyaarayso istaraatiijiyadda Turkiga uu ku ballaadhinayo wadaagiisa ee gobolka Aasiya, gaar ahaan waddamada ay sida aadka isugu dhow yihiin oo ah Uzbekistan, Azerbaijan, Kazakhstan, Turkmenistan iyo dala kale. Barnaamijkeenan waa naga intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono. Nabadgelyo, kasoo gudbin doono. Nabadgelyo.